Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawaan idin haynana. Waxaa ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta ansixiyey heshiisyo ku saabsan waxbarashada iyo cilmi baarista. Itoobiya oo Eritrea ku eedeysay inay dooneyso inay dagaal ay ku qaado waddanka Itoobiya. Dowladda Sweden ayaa Soomaaliya usoo dirtay ciidamo si qarsoodiga u howlgelaya, arrintaas oo dood culus ay ka dhalatay. Galmudug oo xukun dil toogasho ah ku fulisay nin horey dil ugu geystay deegaanada Galmudug. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo sheegay in ciidamo uu diri doono marinka Gaza.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Isoo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhowaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey heshiisyo cusub oo ku saabsan waxbarashada iyo cilmi baarista. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ayaa waxay ansixiyeen saddex heshiis oo ku saabsan dhinacyada waxbarashada iyo cilmi baarista. Heshiisyadan is-afgaradka ay maanta ansixiyeen golaha wasiirada waxaa soo gudbisay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare oo ay kala saxeexatay heshiisyadan dalalka kale ah Uganda, Qatar iyo Algeria. Heshiisyada is-afgaradka ee kulanka lagu ansixiyey ayaa kala ahaa heshiis is-afgarad oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Uganda oo ku saabsan waxbarashada, heshiis is-afgarad oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar oo ku saabsan tacliinta sare, iyo heshiis is-afgarad ah oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Algeria kuna saabsan tacliinta sare ee cilmi baarista. Dowladda Sweden ayaa la sheegay in ciidamo qarsoodi ay usoo dirtay Soomaaliya. Abuukar Kaynaan ayaa ka waramaya.
Warbixin lagu daabacay wargeyska Expressen ee ka soo baxa dalka Sweden ayaa kashifay in ciidamo gaar ah oo ka socda dalkaasi ay si qarsoodi ah uga howlgalaan Soomaaliya. Cutubka ciidamada Sweden ee Soomaaliya ayaa ah mid gaar ah oo la shaqeynaya ciidamada Mareykanka ee Africom ee ka howlgala la dagaalanka Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa ku takhasusay ururinta iyo falanqeynta xogta aqoonsiga noolaha, biometric data, sida DNA, si loogu caawiyo howlgallada ka dhanka ah xubnaha looga shakiyo inay yihiin mintidiin. Mas-uuliyiin Sweden ah ayaa laga soo xigtay in ciidamadan aanay ahayn ciidan hubeysan oo howlgallo militari fulinaya, islamarkaana aysan u baahnayn ansixinta baarlamaanka dalka Sweden. Dowladda Sweden ayaa guddiga difaaca ee baarlamaanka u dirtay warbixin ku saabsan howlgalkan, hase yeeshee warbixintaasi ayaa laga dhigay mid sir ah oo aan dood laga furi karin. Waxaa sidoo kale la sheegay in si sharci ahaan loogu saleynayo howlgalkan heshiis laba geesood ah oo ay horey u saxiixdeen Soomaaliya iyo Sweden, kaas oo ku saabsan nabadda iyo xasilloonida, balse faahfaahinta heshiiska ay weli qarsoodi tahay. Warbaahinta Sweden ayaa soo bandhigtay su'aalo ku saabsan sharcinimada howlgallada noocan oo kale ah ee Sweden ay ku lug yeelanayso iyo haddii baarlamaanka ay uga baahan yihiin oggolaansho. Soomaaliya waxaa ka howlgala ciidamo ka kala socda dalalka Yurub oo qaarkood hubeysan yihiin, kuwaas oo dowladda Soomaaliya ka kaalmeeya dagaalka argagixisada, sida ciidamada ka socda dalalka Ingiriiska iyo Talyaaniga. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo xukuumadda Soomaaliya ay beenisay warar ku saabsan in dowladda Sweden ay dhaqaale ku siinayso dowladda Soomaaliya soo celinta qaxootiga Soomaalida ee ku nool dalkaasi.
Itoobiya ayaa Eritrea waxa ay ku eedeysay inay qorsheynayso dagaal inay ku qaado dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa mar kale ku eedeysay Eritrea inay isku diyaarinayso dagaal ay ku qaado, iyadoo dhinaca kale gacan siinaysa koox mucaarad ah ee dagaalka ka wada gudaha Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Gedion Timothewos ayaa qoraal uu diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres wuxuu ku sheegay inay jiraan caddeemo ay dowladdiisu ay u hayso dagaalka ay ku soo qaadi rabto Eritrea. Qoraalka wasiirka arrimaha dibadda ayaa haddii ay dhab yihiin waxay noqon doontaa inay Eritrea go'aansatay dagaal ay ku qaado.
Itoobiya oo dhinacyo badan leh si ay uga hortagto duulaan militari oo Itoobiya la sheegay inay dhinaceeda ku doonayso inay ku qabsato dekedaha Badda Cas ee dalka Eritrea. Ilaa ay markii uu xukunka yimid Abiy sanadkii 2018-kii, wuxuu soo afjaray xiisadii u dhexaysay labada dal, isagoo isbahaysi xooggan la samaystay madaxweyne Isaias Afwerki. Balse xiriirkaasi wuxuu xumaaday markii ay soo baxeen in Itoobiya ay doonayso inay hesho Badda Cas. Warqadda wasiirka arrimaha dibadda waxay ku eedeysay Eritrea iyo jabhadda Tigreega ee TPLF inay maalgelinayaan oo hubeynayaan jabhadda Fano ee gobolka Amxaarada oo dhowaan dhul iyo hub badan ka qabsaday ciidamada Itoobiya. Kooxda TPLF iyo dowladda Eritrea waxay diyaarinayaan dagaal ka dhana Itoobiya, ayaa ka mid ah qoraalka dowladda Itoobiya, sida ay faafisay wakaaladda wararka AFP. Xiisadda Itoobiya iyo Eritrea ayaa sii xoogeysatay bilihii ugu dambeeyey markii dowladda Itoobiya ay si cada u sheegtay inay doonayso inay soo ceshato dekedda Casab ee dalka Eritrea, taasoo Eritrea ay u aragtay dagaal lagu soo qaadayo madax bannaanideeda dhuleed. Waxaa hadda soo baxaya iskaashi dhex maray garabka TPLF ee uu hogaamiyo Debretsion Gebremichael oo maamula gobolka Tigree ee dagaaladu ka dhaceen iyo taageero ay labada dhinac siiyaan jabhadda Amxaarada ee Fano. Jabhadda Fano ayaa ballaarisay qorshahooda ay doonayaan inay ku ridaan dowladda Abiy Axmed, iyagoo fuliyey dagaallo naafiyey ciidamada Itoobiya, iyagoo gacanta ku dhigay magaalada Waldiya iyo deegaano kale. Wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremeskel ayaa damaca Itoobiya ee dekedda Eritrea iyo Badda Cas ku tilmaamay dareen liita oo aan qiimo lahayn. Itoobiya oo mar isku qaaday Somaliland si ay marinbadeed ugu hesho ayaa hadda ugu wareegtay dhinaca Eritrea oo dalka Itoobiya ka go'ay sanadii 1993-dii. Dhinaca kale, Itoobiya iyo Eritrea waxay ku dagaalameen lahaanshaha magaalada xuduudda ah ee Badme sannadihii 1998-dii ilaa iyo 2000. Mar kale ayaa qarka loo saaran yahay in labada dal uu dagaal kale dhex maro, kaasi oo salka ku haya damaca Badda Cas ee Itoobiya. Galmudug ayaa xukun dil toogasho ah waxay ku fulisay nin horey dil ugu geystay deegaanada maamulkaasi. Maamulka Galmudug ayaa maanta si rasmi ah u fuliyey xukun dil toogasho ah oo lagu riday Nuur Xirsi Warsame, kaasoo horey loogu helay dembi dil ulakaca oo u geystay Axmed Weli Maxamed Salaad bishii Luulyo sanadkan 2025-ka. Falkan ayaana ka dhacay deegaanka Dhagax Buur oo hoos yimaada degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Xukunka dilka waxaa horey u riday maxkamadda sare ee Galmudug kadib markii lasoo gabagabeeyey baaritaano qoto dheer iyo dhegeysiyo rasmi ah oo socday muddo toddobaadyo ah, kuwaasoo lagu ogaaday in Nuur Xirsi si ulakaca u dilay marxuumka. Goobta lagu fuliyey xukunka toogashada ayaa waxaa goobjoog ka ah xubno ka tirsan hay-adaha garsoorka, ciidamada ammaanka, culimada deegaanka iyo qoysaska labada dhinac si loo muujiyo hufnaanta geedi socodka sharciga iyo ku qanacsanaanta bulshada ee xukunkaasi. Afhayeen oo hadlay xafiiska xeerlaalyaha guud ee Galmudug ayaa warbaahinta u sheegay in fulinta xukunkaas ay la jaanqaadayso xeerarka dalka u yaalla, gaar ahaan xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, islamarkaana ay tahay tillaabo lagu ilaalinayo cadaaladda iyo ka hortagga dembiyada halista.
Maanta oy taariikhdu tahay 9-kii bish 10aad 2025, waxaa lagu fuliyey xukunka qisaasta.
Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Madaxweynaha Turkiga ayaa ku dhawaaqay in ciidamo uu u diri doono marinka Gaza. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in Turkiga uu ciidamo u diri doono marinka Gaza si ay u kormeeraan xabajoojinta ka dhexeysa Israa'iil iyo Xamaas. Tallaabadan ayaa ka dambeysay heshiis ay wada gaareen Xamaas iyo Israa'iil, waxaana arrintan loo arkaa guul siyaasadeed oo u saamaxaysa Xamaas inay Turkiga ka dhigto qayb ka mid ah dalalka ilaalinaya xabajoojinta, taasoo horey Israa'iil ay ugu soo horjeeday. Dhinaca kale, tallaabadan waxay sare u qaadaysaa saameynta Turkiga ee Bariga Dhexe iyo qorshaha Erdogan ee ah in Turkigu yeesho joogitaan ballaaran oo siyaasadeed iyo militari oo ka dhan ah dalalka Muslimiinta ee gobolka. Warkii habeen waa nageeta.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.